War degdega. Ugu dambeyntii waxaa dagaalka ka socda ee Bariga Dhexe kusoo biiray Kim Jong Un, islamarkaana hogaamiyaha kalitaliska ee Kuuriyada Waqooyi, isagoona hanjabaad iyo si lamid ahba fariimo kulol u diray Israel, una sheegay in Israa'iil oo idil ay ku filan tahay keliya hal gantaal laga soo tuuray ee Kuuriyada Waqooyi. Wuxuuse wacad ku maray in Israa'iil oo idil hal mar qudha uu ka dhigi karo dukum daakum haddii uu usoo jeeso. Xaaladuse ayaa faraha ka baxday, lama ogase halka ay ku dambeyn doonto xiisadda ka taagan ee Bariga Dhexe, iyadoo dhowaan ee Maraykanka oo ergo gaara u diray Iiraan si loo qaboojiyo xaaladda iminka ka taagan ee halkaasi, islamarkaana wax looga qabto xirnaanshaha oo ay xireen Iiraaniyiintu ee marinka Hormuus, iyadoo dhowaan Xuutiyiintu iyaguna ay wacd ay ku mareen inay xiri doonaan ee Baabulmandab. Xaaladuse ayaa faraha kasii baxday. Israa'iil ayaa iyaduna mar kale ra-iisul wasaarahaasi halkaasi jooga Benjamin Netanyahu oo la hadlay mediaha ayuu sheegay in markaan Maraykanka uu raalli uu ku yahay weerarka iyagu ay la geysteen Israa'iiliyiintu, islamarkaana wuxuu sheegay in waqti dhow lasoo afjari doono hogaamiyaha ruuxiga, ninka ugu sarreeyo iminka hogaami diimeedka Iiraan ee Mujtaba Khumeyni. Iyo si lamid ah wuxuu sheegay in dowladda ka dhisan ee Tehraan oo nidaamka Islaamiga iminka halkaasi lagu burburi doono, iyadoose loo bedeli doono dowlad dimuqraadi ah sida dowladaha kale adduunka. Islamarkaana wuxuu carabkiisa ku adkeeyey inay bilaabi doonaan howlgaladii ugu dambeeyey ee lagu beegsan lahaa caasimadda Tehraan. Waayahay, dhinaca kalena maxaa iminka kusoo aadiyey in warshada sifeynta shidaalka Maraykanka ay gubato, islamarkaana qiiq isqabsaday muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada? Maxaase keenay in iminka ay halkaasi sii olosho iyadoo si aan la ogeyn waxa ku dhacay? Waxaase idin hayaa faahfaahinta waxa kalifay in warshada sifeynta ee shidaalka ee Maraykanka ay iminka olosho, iyo si lamid ahba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe iyo cabsida ka taagan ee wadamada Yurubiyaanka oo laga cabsi qabo in mar qudha ciidamo ka socda Iiraaniyiintu halkaasi weeraro ay ka fuliyaan. Dhinaca kalena afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa hadlay, wuxuuse fariimo kulul iyo hanjabaadba u diray ee Maraykanka, wuxuuna sheegay in awooddooda ay gaarsiisan tahay ilaa iyo New York, caasimadda dalkaasi ee Maraykanka. Kim Jong Un ayaa lagu wadaa inuu kusoo biiro dagaalka iminka ka socda ee Bariga Dhexe, halkaasi oo isku hayaan Iiraaniyiintu, Maraykanka iyo Israel. Xaaladuse ayaa faraha kasii baxday, iyadoo mar kale ay xoojisay Iiraan duqeymaha ay ku beegsanayso Talaabiib, islamarkaana ay sida muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ay ka duwan tahay gantaaladii iminka Fatax 2 iyo Shaahid ayay ka mid ahaayeen, iyo si lamid ah hypersonic ayaa markaan lagu wadaa inay si darandooriya ay isugu rido, islamarkaana halkaasi ay duqeyso ayna ka geysato duqeymo aan abidkee la arag, iyadoona la sheegay islamarkaana Iiraaniyiintu ay sheegeen in wixii hore ay ahaayeen wax qarsaa, laakiin iminka lala yaabi doono xaaladda Talaabiib. Waxayse sheegeen in dhanka kale awooddooda ay gaarsiisan tahay ilaa iyo New York, iyagoona ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin aada u culus, islamarkaana kaga jawaabi doonaan duqeymihii daandaansiga ahaa Maraykanka uu ka geystay maalinimadii shalay ahayd. Waxayse wacad ku maray inay qaadi doonaan tallaabo aada u culus xilli dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu magacaabay in 24 saac gudahooda ay joojiyeen, islamarkaana gebi ahaanba duqeymihii ay ku wadeen gudaha dalkaasi Israa'iil, isagoona sheegay inaan loo baahnayn in markaan ee halkaasi la duqeeyo, xiisadana dib loo dejiyo. Waayahay, Maraykanka ayaa fariin u diray Iiraan oo islamarkaana oo isagoo adeegsanaya ergo iyo dalal oo dhexdhexaad ah oo fariintaasi la gaarsiiyey ee Tehraan, sida ay ku baahisay ee warbaahinta Maraykanka ee CBS News oo soo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan ee dalkaasi Iiraan. Fariintan ayaa la sheegay inay la xiriirto xiisadda u dhexeysa ee labada dhinac iyo labada dal iyo suurtagalnimada in dib loo bilaabo wadahadallo u dhexeeya Washington iyo Tehraan, kuwaasi oo muddo oo hakad uu ku jiray. Xaaladdiise lama oga halka ay ku dambeyn doonto, iyadoo gebi ahaanba dhinaca kalena ee maanta si rasmi ah Iiraaniyiintu ay u xaqiijiyeen in marinka Hormuus uu yahay in iyagu keliya ay yihiin cidda xaqa u leh inay maamulaan, islamarkaana dalal kala shisheeye aysan maamuli karin. Afhayeenka u hadlay dalkaasi Iiraan, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, ciidanka afhayeenka u ah ninka ayaase ka hadlay xaaladii ugu dambeysay, isagoona sheegay inay maamuli doonaan marinka Hormuus, islamarkaana awoodda ay gacantooda ku jirto. Wuxuu kale xusay oo carabka ku adkeeyey inaanu dal shisheeye halkaasi looga baahnayn inay farageliyaan ama faragelin ay ku sameeyaan siyaasadda ee Teheraan, isagoona wacad uu ku maray in awooddooda ay gaarsiisan tahay ilaa iyo New York, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin aada u culus.
Wuxuuse carabka ku adkeeyey in haddii laga joogsan waayo daandaansiga iyo si lamid ahba in marinka Hormuus faragelinta ay reer galbeedku ay wadaan, inay dhigi doonaan cashar lama ilaawaana, islamarkaana ay sheegeen inay duqeyn doonaan ilaa iyo wadamada Yurubiyaanka, iyagoo si kala joogsi leh, si aan kala joogsi lahayn u duqeyn doonaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa shalay ku dhawaaqay inuu wadahadallo cusub oo la yeeshay Iiraan, isaga oo sheegay in wadahadalladaasi ay ahaayeen kuwo hordhaca, islamarkaana la filayo inay sii socdaan ee toddobaadkan. Hadalka Trump ee kadib, dowladda Iiraan ayaa si deg dega u beenisay in wadahadal toosa ay la yeesheen madaxweynaha Mareykanka, waxayna sheegtay inaysan jirin wax kulamo rasmi ah oo dhexmaray ee labada dal, maadaama aysan jirin xiriir diblomaasiyadeed oo toosa u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraaniyiintaba. Si kastaba, saacado kadib Iiraan ayaa xaqiijisay in fariin ka timid Maraykanka ay soo gaartay, balse aan si toosa loo soo marin ee loo soo mariyey dalal kale oo dhexdhexaad ka ah ee labada dhinac, sida ay baahisay CBS News. Sarkaal sare oo ka tirsan Iiraaniyiintu ayay sheegeen in fariinta ee Maraykanka ay hadda gacanta ku hayaan mas-uuliyiinta Iiraan, islamarkaana la tixgelinayo waxa ku qoran iyo sida laga yeeli lahaa ugu dambeyntii, taas oo muujinaysa in haatan ay jiraan xiriiro hoose u dhexeeya ee labada dal. Trump ayaa dhankiisa sheegay in wadahadaladii u sheegay islamarkaana ay ahaayeen kuwo miro dhal ah, oo islamarkaana u gudbiyey Iiraaniyiintu qodobo dhowr ah oo uu doonayo in laga wada hadlo, kuwaas oo lagu sheegay in ilaa iyo 15 qodob oo la xiriira nukliyeerka, amniga gobolka iyo cunaqabateynta saaran Iiraan iyo marinka Hormuus ay ka mid yihiin. Anaga iyo Iiraan waxaynu doonaynaa nabad, waxaynu u malaynaa inay jirto fursad aada u wanaagsan oo laga gaari karo heshiiskaas, ayuu yidhi Mr Trump isagoo warbaahinta la hadlaya. Wuxuuse kala muujiyey in rajo laga qabo heshiiska iyo si lamid ahba wadahadalka imika socdo, isagoona carabkiisa ku adkeeyay Maraykanka uu diyaar u yahay mar kale nabadeynta ee gobolka. Maraykanka iyo Iiraan ma laha xiriir diblomaasiyadeed oo toosa islamarkaana uu ka dhexeeyo ee labada dal, taasoo xiriirka uu u socdo si dadban oo loo marayo dalal kale oo dhexdhexaad ah oo u gudbiya fariimaha ee labada dhinac, islamarkaana haddii Iiraan Maraykanka hanjabaado u dirto loo gudbinayo, Maraykankana digniinuhu soo saaro loo gudbinayo Iiraan. Wadamo sida Cumaan ay ka mid tahay ayaa ka dhexdhexaadinta ayaa qayb ka qaadanaysa. Waayahay, dalalka inta badan dhexdhexaadiya xiriirka ee Maraykanka iyo Iiraan waxaa ka mid ah Cumaan a idin soo sheegay. Qatar inkastoo horey dhexdhexaadiya ay u ahayd, laakiin iminka xaaladiisi ayaa ku xun, iyadoo dhinaca kalena loo marayo markaan xiriirka labada dhinac. Jina ayaa ka mid ah oo door muhiima ka qaata gudbinta fariimaha iyo farigelinta martigelinta ay yiraahdee wadahadalada qarsoodi ah oo u dhexeeya ee labada dhinac. Gaar ahaan Cumaan ayaa ka qayb qaadanaysa sidii loo dardargelin lahaa wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraaniyiintu, iyadoona ay sheegtay inaysan marnaba diyaar u ahayn in hal dhinac ay marto, islamarkaana meel qudha ay kasoo jeedsato. Waxay sheegtay inay diyaar u tahay mar kale ee ka shaqeynta nabadda ee gobolka, islamarkaana aysan doonayn. Sidoo kalena aad ay uga xun tahay duqeymaha loo geysanayo shacabka Iiraaniyiintu. Waayahay, markaan aynu eegno, qarax xoogan ayaa ka dhacay ee warshada sifaynta ee shidaalka ee Valero ee magaalada Port Arthur ee dalka Maraykanka, iyadoona oo dhowaan uu halkaasi qabsaday qiiq aada u weyn oo cirkas ku shareeray. Dhacdadan ayaa kusoo aadeysa amaba ay ku qabsatay mas-uuliyiin Maraykana inay amar ku bixiyaan in dadka deegaan dhinaca galbeedka ay guryahooda ay ku nagaadaan, islamarkaana aysan kasoo bixin. Ninka loo yaqaano Anton Machel oo ka tirsan waaxda dabdamiska ee Port Arthur ayaa xaqiijiyey in shil uu ka dhacay xarunta loo yaqaano ee Valero, inkasta oo mas-uuliyiinta ay bixiyeen faahfaahino kooban. Ilaa hadda lama hayo xog rasmi oo ku saabsan arrimahaasi. Machel ayaa wax yar un kadib markii uu qaraxaasi uu dhacay ayaa sheegay inaanu weli aan la ogeyn nooca shilka iyo waxa sababay, xilli dhowaan ay kooxa gurmadku ay si deg deg a ugu sii qulqulayaan ee goobta. Saacado ka hor ayayse ahayd dhacdada noocaasi ay dhacday, laakiin weli damiskii ayaa sii socda, siduu qoray bogga 12aad ee News and Now. Taliyaha ee booliska ee degmada loo yaqaano Jeffron Zenes Stevens ayaa sheegtay in mar kale iyaduna mashiinka ee kuleeliyaha ee loo yaqaano heater unit uu qeyb ka ahaan karo sababta ee qaraxan, islamarkaana la sheegay in mashiinkaas culeysyo badan uu la kulmay. Mas-uuliyiinta ayaa dhankooda xaqiijiyay inaysan jirin wax dhaawacya oo la diiwaangeliyey, lamana bixinin amaro oo ku saabsan ee daadgureyn ee ballaaran, iyadoona si dhow islamarkaana loola socdo xaaladda iyo tayada hawada ee aagga. Guud ahaan aagga loo yaqaano ee Mid County Mid County oo goobjoogyaal ayaase soo sheegay inay maqlayeen jug aada u culus, islamarkaana oo ruxday daaqadaha guryaha iyo si lamid ahba gawaarada. Dhanka kale, cabsi aada u xoogan ayay halkaasi ku abuurtay, iyadoo loo maleynayay gantaal ka yimaaday caasimada dalka Iiraan ee Tehraan in halkaasi islamarkaana uu ahaa waxaa sababay qaraxaasi aada u xoogan. Laakiin kadib markii la ogaaday in warshada ay xaaladeeda xumaatay iyo si lamid ah cilad farsamo ay timaaday, ayaa shacabka Maraykanka gebigiisaba degay, islamarkaana ay degtay xaaladii cabsida ee la qabay.